Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina Muxamed wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabun alxaa'idu laa taqdi الsalaa. Haweeneyda xaa-idka ah salaada ma qallaynayso, yani salaadii ay uga tagtay zamankii xaydka ma soo celinayso waayo oo ma soo qallaynayso. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Caliyu bnu Musirin can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Mucaadata Alcadawiya can Caaishata ana imra'atan haweeney sa'alathaa, Caa-ishay su-aashay: ataqdi alxaa'idu asalaata? Haweeneyda xaa'idkaa salaada ma qallaynaysaa? Qaalat lahaa Caa-ishatu, Caa-isha waxay ku tidhi: axaruuriyatun anti? Adiga khawaarij miyaad tahay? Qad kunnaa waxaanu ahay naxiidu inaan xaydayno cinda anabiyi sal l slam, nabiga agtiisa, huma nadhuru, waan daahiroobaynay, walam ya'murnaa biqadaa'i asalaati, manana amrin salaada qallaynteeda. Marka haddii nebiga uu ka tegay sala allahu calayhi wasalam in salaadii inay soo qalleeyaan inuu amro, haddii uu ka tegay amarkaas, tarkigaas iyo ka taggaas nebigu uu ka tegay waa la xujaysanaa, waxaana loo xujaysanaa inaan qalla lagu lahayn oo qalladu aynan waajib marka yacni inaan qalla lagu lahayn, mana qallaynaysa mana lagu laha. Ayb, salaadihii intay caadada qabtay uga soo yacni ka tagtay meesha yacni ma soo qallaynayso. Soonka laakiin waa soo qallaynaysaa. Weliba haweeneydan Mucaada su-aasheedu waxay ahayd maa baalu, riwaayo kale waxay leedahay: maa baalu ixdaanaa taqdi sawma walaa taqdi salaa? Mideen maxay salaada aynan usoo qallaynaynin, soonkana ay usoo qallaynaysaa marka xayd ay qabto? Markaas ayaa waxay tiri nebigu ay Caa-isha sidan ku tiriyo: axaruuriyatun anti? Adigu khawaarij maa tahay? Calaaqada marka su-aashan Caa-isha iyo iyada haweentan su-aasheeda ka dhexayso maxay tahay? Laba macnou ku fasiray Ibnu Xajar. Macna waxa uu yahay khawaarijtu sunnada nebiga ma raacaan oo ayagu macnaha axaadiidta nebiga ma xujaystaan. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin mar haddii salaada hala dukada lays amray oo haweeneydanna aynan dukanin xaydka dartiis, salaaddii waa laga rabaa bay leeyihiin. Sunnada nebiga ma fiirinayaan ayaga, laakiin Qur-aanku sunnada nebigaa fasiraysa sala allahu calayhi wasalam. Marka amarka wa aqiimu salaata, inta ragcee la tukanayo, waqtiyada la tukanayo, sida uu nebigu u bayaaniyey ayaa arrintaanna bayaanka nebiga in looga qaato ay tahay. Ayb, marka macna sidaas waayo, kownu lkhawaarij laa yastadiluuna bilaxaadiid ama bisunna, inaynan sunnada xuje deliishanaynin darteed ayaa saan loo yidhi. Hadalka kalena waxa uu yahay, uu leeyahay tanaduca iyo guluwiga khawaarijta wuxuu kee lagu yaqaanaa, guluwi iyo tanaduc baa lagu yaqaanaa, ku talaxtag. Ku talaxtagoodii marka waxaa ka mid ah salaadii xataa inay yidhaahdaan ha soo celiso diinta meesha. Marka iyagu waxay ka qabsadaan yacni shidda oo fii gayri maxallihaa, adeyg iyo yacni adeyg aan booskiisa ahayn ayay ku dhaqmaan. Labadaas macnay u tiri marka xaruuriyatun anti. Xaruuriyaduna marka asmaada khawaarijta loo yaqaanay ka mid ahayd: alxaruuriyatu, almaariqatu, alkhawaariju, alazaariqatu, annajadaat, alibaadiya, waxaasoo dhan, asufriya, waa firaq oo khawaarijta ka mid oo asmaa khawaarijtu ay leeyihiin. Ayb, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa haweeneyda xaa-idkaa inaynan soo qallaynaynin salaadii uga tagtay intay xaydka u joogay.
Ayb, qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan. Alxaa'idu, haweeneyda xaa'idka ah, tatanaawalu shaya, shayga soo qaadanayso, min almasjidi, masjidka ka soo qabanayso, ka soo qaadayso. Yacnii naag xaa'id ah masaajidka wax yaalla ma soo qaadi kartaa? Oo masaajidka wax intay laacdo ma ka soo qaadi kartaa? Tarjamada marka baabku macnaha sidaas waa. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Abulaxwas, wahuwa Salaamu bnu Sulaym Alxanafiy, can Abi Isxaaqa wahuwa Sabiiciyu Camr bnu Cabdillaahi Alhamdaaniy, can Ilbahiy, Cabdullaahi Albahiy ayaa la yidhaha magaca aabihiis waxaa la yidhaha Cabdullaahi bnu Yasaar, Yasaar baa aabihii la dhihi jiray. Saduuqun yukhdi, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wamuslim walarbaca. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: qaala lii rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu igu yidhi: naawiliinii, ii dhiib, alkhumrata, salliga. Khumrada marka waa sajaayadda salliga lagu dukado, iisoo dhiib ayuu yidhi, min almasjidi. Marka jaari majruurkan oo min almasjidi meeshuu ku tacalluqayo ayaa macnaha xadiidka ku xiran yahay. Culimada qaar badan waxay ku tacallujinayaan qaala lii rasuulullahi sal ll ly slam, qaalay ku tacallujinayaan, oo markaas macnuhu muxuu noqonayaa? Nebigaa wuxuu igu yidhi naawiliini alkhumrata, sajaayadda ii dhiib, min almasjidi buu iga yidhi. Yani asagaa masaajidka ku jiray, iyaduna bannaanka qolkeeday joogtaa. Marka wuxuu leeyahay qolkaaga sajaayadda taallo iisoo dhiib, isagoo dhahayay la mid tahay macna. Marka waa kaas. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, jaari majruurkan wuxuu ku tacalluqayaa ficilkan u dhow oo naawiliiniida ah. Marka macnuhu wuxuu noqonaa naawiliinii, ii dhiib, alkhumrata, sajaayadda, min almasjidi iiga soo dhiib. Yani sajaayadda masaajidkay ku jirtaa, masaajidka iiga soo dhiib. Ayb, marka jaari majruurka meeshuu ku tacalluqayo macnaha ku xiran. Tarjamada marka Imaam Abu Daawuud fii sunanihi iyo Imaam Ibnu Maaja oo hadda aan hayno, tarjamadooda sida ku cad ayaga macnaha labaad ayay marka ka dhigayaan, waayo wuxuu baabeeyey alxaa'idu tunaawilu shaya min almasjidi ama tanaawalu shaya tatanaawalu shaya min almasjid, xaa'id masaajidka wax ka soo qaadayso, wax ka soo qabanayso. Marka naawiliinayday ku in lagu tacallujiya tarjamada waafaqayso, yaa tarjamada waafaqayso meeshaas. Marka yacnii halkaas macnahaasa ku jira. Ayb, marka macnahaas marka labada macnana de waa laba. Haweenta marka xaa-idka masaajid ma geli kartaa mase ma geli karta iyo masalada laga fiirinayo. Faqultu, waxaan idhi: innii xaa'idun. Caaisha marka waxay leedahay anu waxaan idhi xaa'id baan ahay. Faqaala, waxa uu yidhi: laysat xaydatuki, xaydkaagu ma ahaanin, fii yadiki, gacantaada ma ahaanin, yani dhiigga gacantaada kama socdo yiri rasuulka sal l slam. Meeshaas marka waxaa laga qaadanaa haweenta xaa'idka ah hadday gacanteeda intay dariishada masaajidka ama daaqadda ama albaabka intay ka geliso masaajidka ay wax yaalla soo qaado, haweeneydaas inay masaajidkii gashay macnaheeda ma aha. Yacni hal gacanteeda inay geliso qeyb yaroo iyada ka midoo gacanteeda inay gelisay wax ka soo qabato, waxaa laga qaadanaa marka inaynan ahayn masaajid gelid, inaynan ahayn. Waayo jumhuuru ahlilcilmi xaa-id masaajid ma gelaysay leeyihiin, waana u tarjami doonaa dabcan. Meeshaas marka waxaa laga sii qaatay hadduu qofku dhaarto uu yiraahdo ilaahan ku dhaartee inaanan gelaynin meeshaas, meeshii ayuu meeshiibuu gacantiisa geliyey, alaabuu ka soo bixiyey. Ninkaasi ma dhaar furay mase ma dhaar furin? Ma dhaar furinay leeyihiin, ma dhaar furin leanna isaga dhan ma gelin. Ayb, aduu marka yacni macnahaasay yay tilmaamayaan. Laa yuqaalu man adkhala yadahu fi lmasjidi inahu dakhala almasjida. Daxaawi, Abu Jacfar Adaxaawi waxa uu yidhi: fadalla maa fii hada alxadiidi, xadiidkan wuxuu tusay yidhi waxa ku jiro Ana kula cudwin minhaa, xubin kasta oo iyada ka mida naagta caadada qabto, laysa fiihi lxaydatu, xubin walbaa dhiigga ma ahan dhexdeeda. Yani laysa fiihi alxaydatu fi ahaarati, dahaarada, dahaaro ahaanta xubin walbaa marka dhiigga kama socdo. Bimacnaa maa kaana calayhi qabla alxaydi, xubin kasta qabla alxayd siday ahayd bay tahay, marka laga reebay meesha dhiigga uu ka socdo. Wadalla xadiidku wuxuu tusay calaa ana alxayda, xaydku, lam yugayir shay-an, waxba ma bedelin, min almar'ati kama bedelin, camaa kaanat calayhi, waxay ahayd korkiisa, qabla alxaydi ma ka bedelin, gayra mowdici alxaydi maahane, meesha dhiigga uu ka soconayo waxdahu keligeed maahan. Yani meesha uu dhiigga ka soconayo keliya unbaa najaastu ay ka socotaa, amaa jirkeeda inta kale caynan najaas uma aha cayn ahaan. Oo naagta hadday xayd qabto gacanteeda najaaso maaha, lugteeda najaaso ma aha. Ee siday najaaso u tahay waxaaba noo imaan doonto, ninka waaba loo ruqseeyey waana loo baneeyey inuu u galmoodo bisaa laga reebay, inta kale marka waa loo ruqseeyey. Haddii marka xaa'idka jirkeedu, xaydku uu jirkeedao dhan usoo gudbayo uu najaas ka dhigayo, lama baneeyeen taas. Nebiguna ma uunan dhaheen xaydka gacanta kaagama yaal, xaydkaagu gacantaada ma ahaanin buu yiri. Ibnu Cabdilbar marka shuruux yani tamhiidka sidaasuu ku yiri. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliy bnu Muxamedi wahuwa Tanaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicu can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yudnii ra'sahu, madaxiisuu soo dhoweynayey, ilaya, aniga ayuu ii soo dhoweynayey, wa ana aniguna xaa'idun aan ahay mid xayd qabto, caado aan qabo, wa huwa nebiguna mujaawirun uu yahay mid ictikaafayo, tacnii muctakifan ku ictikaafsan uu yahay. Fa aqsiluhu, waan dhaqaayey, wa urajiluhu, waanan u shanleynayey nabiga sal l slam, madaxaan u dhaqaayey waana u shanleynayey. Marka madaxii ayuu masaajidka ka soo bixinaa, waa u dhaqaysaa, waa u shanleynaysaa, waana muctakif rasuulka sal l slam. Marka qofka haddii wejigiisoo kale uu albaabka masaajidka ka bixiyo muctakifka, ictikaafka ma ku buraayo, isaga dhan ma bixin, kulligiis baxay. Xadiidku wuxuu daliil u yahay marka haweeneyda xaydka qabto inaysan najaas aynan ahayn, waana arrin lagu ijmaacsan yahay. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan shanlaynta Caa-isha tinta nebiga ay shanlaynayso iyadoo xayd qabto, wuxuu fasirayaa qowluhu tacaala: factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Waayo haweenka markay xaydka qabaan ka dheeraadaa layidhi. Dheeraashada sidee waayana? Dheeraanshadaasi marka maahan ha laga tago guriga dhan ha looga guuro maaha, lalama macaamili kara ma aha, lama ag seexo kara ma aha, jirkeeda ma ku taabo kara ma aha, keliya waa meesha uu najaa wax ka socdaan. Ayb. Aayadda marka ha laga dheeraado waxaa fasiraya marka xadiidkan nabiga sal l slam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaa tin qofka inuu deyso karo oo la bixi karo, waayo rasuulka sal l slam tintiisa in la dhaqo, la shanleeyo, waxay keenaya inuu tin lahaa jirin. Waana la xiiri karaa, waana la deyso karaa tinta. Ayb. Mararka qaarna tinta nebiga dhagaha ayay dhaafi jirtay, mararka qaar garbahay tegi jirtay, wahaakada. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya qaala xadaanaa Cabdurazaaq wahuwa bnu Hamaam asancaaniyu qaala akhbaranaa Sufyaanu can Mansuur bni Safiya, waa Mansuur bni Cabdiraxmaan bni Talxa. Mansuur bnu Safiyana waa la yidhaha, Safiya bintu Shayba ayaa dhashay, Safiya bintu Shayba ayaa dhashay. Sufyaankana waa Sufyaan Thawri. Can ummihi, hooyadii Safiya binti Shayba waa saxaabiyad, iyada xadiid nebiga ay ka warisaa jiro, Kitaabuljanaa-is Bukhaari oo ku warinayo yaa jiro inta badan, laakiin Caaishay ka maqashaa ay ka warisaa. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: laqad kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yadacu ra'sahu, madaxiisuu dhigaayey, fii xajrii, dhabtayda ayuu madaxiisa saarayay, wa ana aniguna xaa'idun aan ahay mid caado qabto, xayd qabto, wayaqra'u lqur'aana, qur-aankana waa akrinayay. Yani intuu madaxa Dhabtayda saarto ayuu qur-aanka ku aqri jiray, ayuu qur-aanka aqrin jiray. Ibnu Daqiiq Ilciid meeshaa marka wuxuu ka qaatay, wuxuu leeyahay ficilkan wuxuu ishaaro u yahay ama uu tusaa naagta xaa'idkaa qur-aan inaysan aqrinaynin, leanna maxaa yeelay iyada qiraa'adeeda hadday qur-aan inay aqri u bannaan tahay naagta xaa'idka ah, rasuulka dhabtiisaan ku aqriyey, yani iyada ma ahan rasuulkiioo ii dhow, yani rasuulkaa ku akhriyey aniga dhabtaydu qur-aan ku akhriyey maynan dhahdeen banaan hadday iyada akrin karto qur-aanka. Marka waa biliimaai walishaara looga fahmay, ishaara ahaan hadday iyadii sheegayso nebiga oo aniga madaxayga madaxiisiiyo dhabtayda uu cusjiyey ayuu qur-aanka akri jiray, aniguna aan xaa'id ahay. Yacni hadday haweenta xaa'idka caadi iska tahay oy qur-aan akrin karto, arrintaa inay sheegto maba u baahateen banaan, waa inaynan marka iyada qur-aan akrinaynin. Saasaa laga qaadanaa ayuu yidhi Ibnu Daqiiq. Ayb, lianna qiraa'ataha low kaanat jaa'izatan lama tuwuhima imtinaacu alqiraa'ati fii xajriha xata ixtiija ila atansiisi calayha. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaa qofka inuu qur-aan ku aqrin karo meel agtiisa iyadoo ay najaas taallo. Maaha inaad najaasta adiga ku dhex jirtid maaha. Yani hadduu qofka iyadoo najaas ay meeshaas taallo, isaguna inta uu fadhiyo qur-aan inuu aqriyo mamnuuc kama ah, waa bannaan tahay. Laakiin qur-aanka meesha lagu aqrinaa inay meel fiican nadiif tahay, najaas aynan ka agdhoweyn, sidaasaa wanaagsan. Haddiise marka yacni waayo hadda Caa-isha iyadoo dhabteeda markuu nebiga ku jiifo sal ll ly salam, dhiigna ay markaas qabto, caadadii ay u joogto, caadadii waa u dhowdahay soomaa, meeshii najaasta waa u dhowdahay. Haddana marka u dhowaanshahaas wax ma dhibaayo. Alimaamu Nawawi baa saas yiri. Ayb, xadiidkanu marka uu sidaa ka istimbaaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, ayb, haddii haweeneyda marka naagta xaa'idkaa haddii dharkeedu uu daahir yahay, dharkeedu haddii uu daahir yahay, qofka isagoo salaad ku jiro inuu cuskado ama uu markaa yacnii ku ama uu tiirsado inay bannaan tahay, haddii dharkeedu uu daahir yahay oo de najaastii iyo waxa aynan ku oolin. Qurtubi baa isagana sidaas ka fahmay mufhimka, intaba Ibnu Xajarna waa sheegay. Ayb, qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, maa lirajuli qofka waxa u sugnaaday uu leeyahay oo u bannaan min imra'atihi haweeneydiisa uga bannaan oo uu ka leeyahay xaggeeda idaa kaanat xaa'idan hadday xayd qabto, haweentiisu caado qabta maxaa uga bannaan? Wa bihi qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu ljaraax wa huwa Abu Muxamed Alquhustaaniy saduuqun yukhdi, qaala xadahanaa Abulaxwas wahuwa Salaamu bnu Sulaym can Cabdilkariim xaa xadahanaa Abu Salamata Yaxya bnu Khalafin wahuwa Albaahiliyu saduuqun rawaa lahu Muslimu waabu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maajah, qaala xadahanaa Cabdulaclaa huwa bnu Cabdilacla Asaamiy can Moxamed bni Isxaaqa wahuwa Almadaniyu saduuqun yudalis xaa waxadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Caliy bnu Mushirin can Ishaybaaniyi wa Abu Isxaaq Ashaybaani jamiican. Jamiican marka yaa waay? Waa Cabdulkariim ibn Isxaaq, Abu Isxaaq Ashaybaani, kulligood waxay ka warinayaan can Cabdiraxmaan bni alaswad can abiihi can Caaishata qaalat kaanat ixdaanaa mideen waxay ahayd idaa kaanat xaa'idan hadday xaa'id tahay amaraha nabiyu sala allahu calayhi wasalam nabigaa amri jiray an ta'tasira inay guntiga xirato oo ay gorgorad xirato ama ay dhexda mare ku duubato fii fawri xaydatihaa xaydkeeda badnaantiisa marka ay tahay dhexdeeda. Huma yubaashiruhaa dabadeed marka nebigu sal ll ly salam jirkiisa jirkeeda taabanayay, waa ku istimtaaci iyo waxyaabaha.
Wa ayukum kiineebaa yamliku hanan karo irbahu xubintiisa ama xaajadiisa, baahidiisa, yani xaajadiisa yaa hanan karo ka adag, kamaa kaana rasuulullahi sal l salama, nebigu siduu ahaa yamliku inuu u hananayo irbahu xaajadiisa. Yani nebigu siduu xaajadiisa u celin karay, yaa idinka idinka midoo u celi karo? Yani idinka marka waxaa laga yaabaa haddaad meelaha ka agdhowaataan inaad markaas yacni aada ku dhacdaan xaaraantiiba, laakiin nebigu waa iska adkaay oo xaajadiisa waa hanan kare waana celin karin. Caaisha marka iyada intaas iyadaa marka waxay leedahay isjira waay marka idinka intaad nebigii baa sameeyey inta dhahdaan hadhow idinkii markaa xaaraantii ha ku dhicinina. Ayb, xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa marka amaraha nabiyu sal ll ly slam an ta'tazira, nebigu wuxuu amri jiray haweenta markay xayd qabto inay dhexda macawis ku xirato ama gorgorad iyo ku xirato. Marka ninka baabkana tarjamadiisu waa maxay? Muxuu leeyahay ninka haweentiisa uga sugan markay xaydka qabto? Waa intaas marka wixii aan intaas daboolan aan ahayn, saas u wadaa, wixii intaas daboolan aan ahayn. Intaas daboolan marka yacni shaaficiyada iyaga marka waxay leeyihiin iyo aimada qaarkood xudunta iyo jilibka inta u dhaxayso ma taabanayo mana ka isticmaalayo. Inta kale ee jirkeeda inuu taabto oo mubaasharo kala sameeyo waa u bannaan tahay. Xadiidkanayna deliishanayaan. In badan oo aimada salafka kamida iyo Sufyaanu Thawri iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq iyo waxay iyagu ku tageen ilaa ana shayga istimtaaca haweenta xaa'idka ah meesha aan laga aadi karin inay tahay oo keliya farjiga, inta kale jirkeeda waa bannaan tahay. Farjiga un baan la aadi karin, meesha dhiigga uu ka socdo un baan la aadi karin. Akharu ahlilcilmi, in badanoo ahlucilmiga kamida saasay ku tageen, waana labada yacni Shaafici qowl, labada qowle Shaafici mid kamida sidaas waa kan qadiimka, ama laba wej baa layidhi awjuhda shaaficiyada wejka lagu camal fala madhab ahaanta maahane ka kale wuxuu leeyahay sidaas waa. Ibnulmundir oo aimada shaaficiyada kamidana wuxuu doortay farjiga bis inuu xaaraan ka yahay. Alimaamu Nawawina waxa uu yidhi huwa alarjaxu daliilan, xagga daliilka waxaa raajixa buu yidhi farjiga bis unbaa xaaraana, inta kale waa bannaan tahay. Alimaamu Nawawi marka meelaha ikhtiyaaraadkiisa madhabta uu ku khilaafay oo xag daliil ahaan uu doortay kaas waa kaas. Xadiidkii marka waxay qabsanayaan isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax walba ku sameeya jimaac maahan. Ayb, kaas maaha. Ayb, marka xadiidkan marka maxaa lagu xambaaraa? Marka kan waxaa lagu xambaaraa istixbaab. Afdal waxaa ah inaadan ka agdhowaanin meeshaas, leanna waxaa laga cabsanaa inaad markii dambe aada jimaac samayso oo dembi gasho. Ibnu Daqiiq ilciid isaga wuxuu yihi laysa fii xadiidi ilbaabi maa yaqtadii manca maa taxta alizaar, meesha ay xiranayso gorgoradda waxa ka hooseeyo inaan la isticmaali karin oo arrintaa la manciyey wax tusaaya xadiidkan kuma sugna buu yidhi, liannahu ficlun mujarad, waayo waa ficil mujarad oo nebiga saasuu yeeli jiray, ficil mujarad unbaa ku jira. Marka uu yani rabo inuu markaa istimtaac isaga uu sameeyo, marka uu rabo haweenka xaalka dhar soo xiro dhihi jira oo guntiga yani gorgorad iyo ama meeshaas guntiga iyo dabool u dhihi jira. Waa mujarad marka xikaayatu ficlin oo kale istixbaab unbaa marka laga faa'iideysanaa, saasuu Ibnu Daqiiq uu yiri. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Jariiru can Mansuur wa ibn lmuctamir can Ibraahima wahuwa annakhaciyu can ilaswad wahuwa bnu Yaziid Annakhaci can Caaishata qaalat waxay tihi kaanat ixdaanaa midaan waxay ahayd idaa xaadat hadday xaysho amaraha nabiyu sal l slam, nabiga wuxuu amri jiray an ta'tazira inay ku macawisaysato biisaarin hoosgunti, uma yubaashiruhaa dabadeedna marka jirkiisa jirkeeda taabanaya. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Maxamed bnu Bishrin Qaala xadaanaa Maxamed binu Camrin, waa ibnu Calqama Almadani, qaala xadaanaa Abu Salama, waa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf, can Ummi Salama qaalat, waxay tihi: kuntu maca rasuuli llahi sal l slam, nabigaan la jiray oo maciisaan ahaa, fii lixaafihi, go-iisa. Fawajadtu, waxaan dareemay, maa tajidu nisaau, waxay haweenku dareemaan oo min alxaydati, caadadii ah. Fansalaltu, waan siibmay, waa dusay, min allixaafi, maradii baan tartiib ka siibtay. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: anufisti, ma xayshay? Xayd miyaa lagugu asiibay oo kugu dhacay? Qultu, waxaan idhi: wajadtu, waxaan dareemay, maa tajidu nisaau, haweenku waxay dareemayaan min alxaydati ah. Qaala, waxa uu yidhi: daaliki, kaagaasi, maa kataba allaahu, waa wuxuu Ilaahay ku qoray, calaa banaati Aadama, gabdhaha Aadam, Aadam gabdhihiisa. Qaalat, waxay tidhi: fansalaltu, waan siibtay, fa aslaxtu, waan soo hagaajiyey, min sha'nii, sha'nigayga ayaan xaggiisa soo hagaajiyey. Uma rajactu, waan soo laabtay. Faqaala lii rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu igu yidhi: tacaalay, kaalay, fadkhulii macii fi lixaafi, yacnii go-a ila soo gal, kaalay. Qaalat, waxay tihi: fadakhaltu macahu, waan la galay marka nabiga sal l slam. Marka meesha waxaa laga qaadanaa naagaha xaydka markay qabaan ka dheeraada, jimaac ah looga dheeraada waayo, maahani sideeda ha laga dheeraada. Xadiidkan marka isnaadkiisa waxaa ku jira qalad wahm, oo Maxamed binu Camr bni Calqama ayaa wuxuu tuuray waasita beyna Abi Salama iyo Umi Salama, waasita u dhexaysay oo Zaynab bintu Umi Salama ah, oo beyna Abi Salama iyo Umu Salama waxaa udhexayso Zaynab, Zaynabu bintu Abi Salama ayaa udhexayso, rabiibadii nebiga, ama Zaynaba bintu Umi Salama. Riwaayada Yaxya bnu Abi Kathiir Altaa'i ayaa sugay oo Bukhaari ku sugan. Marka Yaxya bnu Abi Kathiir iyo Maxamed binu Camr bni Calqamana Yaxya xaafidsan, falqowlu qowluhu. Marka riwaayadan irsaal khafiya ku jira, marka riwaayadaas kalena marka waa riwaayadii cala aljaadati ahayd. Wa bihi qaala xadaana Alkhaliilu bnu Camrin, wahuwa Athaqafiyu Abu Camrin Albazaaz Albagawiyu, naziilu Baqdaad, saduuqu min afraadi Bni Maaja. Ibni Maaja la gooni noqday ninka. Abu Daawuud Kitaabu Zuhdi buu uga wariyey isaga. Marka Kitaabu Zuhdi waa kitaab kale waayo oo Abu Daawuud leeyahay, sunankan aan ahayn, ee kutubta ramsiga loo yeelay oo Tahdiibulkamaalka oo rumuusta u samaystayna ma ka mid ah Kitaabu Zuhdi. Marka kutubu sita marka Ibnu Maaja unbaa ninkan ka wariyey. Qaala xadaanaa Maxamed binu Salma, wahuwa Albaahiliyu, hiqat, can Moxamed bni Isxaaqa can Yaziid bni Abi Xabiibin can Suweyd bni Qaysin, wahuwa Tujiibiyu lmisriyu, hiqat, can Mucaawiyata bni Xudayjin can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan can Umi Xabiibata zawji nabiy sal l slama qaala qaala waxa uu yidhi, Mucaawiya dhahay: sa'altuhaa, waan su-aalay buu yidhi Umu Xabiiba oo walaashiis ahayd, nabigana xaaskiisa ahayd sal l salam, kayfa kunti, sideed ahayd, tasnaciina maca rasuulillahi sal l salam, nabiga aada la samayn jirtay, fi lxaydi, xaydka dhexdiisa? Sideed nebiga marka xaydka uu kugu dhaco nebiga maxaad la samay jirtay, sideed ahayd macnaa nebiga maciisa? Ayb. Qaalat, waxay tihi: kaanat ixdaanaa, mideen waxay ahayd, fii fawrihaa, yacni xaydka markuu xoog uga socdo dhexdeeda, awala maa taxiidu, markay ugu horeyso xaydayso, tan fii fawrihaa bay fasireen. Tashuddu, waxay adkeynaysay, calayhaa, korkeeda ay ku xiraysay, isaaran, hoosgunti, ilaa ansaafi fakhidayhaa, ilaa bowdadeeda bartankiisa, yani inta markaa farjiga u dhow dhow oo dhan waa dabooleysa. Uma tadajicu maca rasuulillahi sal l slam, nabigay la seexanaysay kabacdina. Ayb. Xadiidkan marka isnaadkiisa waxaa Ibnu Isxaaq baa ku jira, waqad cancana, oo cancanadiisaa ku jirto, laakiin axaadiidtii horaa looga kaaftoomaa baabkan. Qaala baabu nahyi can ityaani alxaa'idi, haweenta xaa'idkaa in loo tago iska reebidda layska reebay caddaynteediibuu u baab yahay. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacali bni Muxamedin qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Xamaad bnu Salama Can Xakiimin Alahram, Xakiim Alahram wahuwa Albasriyu, fiihi liin, dacfi baa ku jira, xadiiduhu fi Sunan Alarbaca. Can Abi Tamiimata Alhujaymiy, Abu Tamiimata Alhujaymiyu Dariif bnu Mujaalid waaye, hiqat, rawaa lahu Lbukhaariyu walarbaca. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ataa xaa'idan, haweeney xayd qabta qofkii u yimaado, aw imra'atan ama haween, fii duburihaa gadaal uga tago, qofkii haween gadaasheeda uga tago, dabada uga tago, ama haween xaa'ida u tago, ow kaahinan ama u tago kitaab gaabalow, mid qeybka iyo waxyaabaha maqanaan ka warramaa dhahayo, shayaadiin iyo kaalmaysto, fasadaqahu u rumeeyo, bimaa yaquulu wuxuu dhahayana u rumeeyo, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin, wixii nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyo korkiisa waa ku gaaloobay qofkaas, waa ku kufriyey. Marka kufrigaani muxuu noqonayaa? Qofkii haween xaa'ida u taga ma gaaloobay, diinta miyuu ka baxay macnaha? Haddii uunan xalaashanin biduuni ta'wiil, haddii uunan xalaashanin qofku bimujarad macnaha ficilkaa uu sameeyey keligiis ma ku gaaloobayo. Kufrigaanina wuxuu noqonayaa kufrun duuna kufrin, kufri oo gaalnimada weyn ka sokeeyo, lianna kufrigaa laba u qeybsamo, akbar iyo asqar, kufrun mukhrij can ilmilla iyo kufrun duuna kufrin. Kaahinka iyo qofkii u taga isagana oo u rumeeyo waxa uu sheegayo, isagana marka yacnii qeybkaas marka inuu qeybkii og yahay ka dhigo, qofkaasi sifo Ilaahay leeyahay buu kan u yeelay uu ku kufrina. Ayb, hadiiba marka Ilaahay qeybka sida uu ogyahay inuu u og yahay isaguna uu qabo, oo ninkani waxa uu qeybkaas iyo waxa maqanoo uu ka waramayo oo asbaab xaadira iyo oo jirtana aynan jirin, rumaynta loo rumaynayo marka kufri baa ka dhalanaya. Haweenta gadaal looga taga iyadana ee masalada marka haweentiioo gadaal looga taga iyadana ma ahan haddii uunan banaysanin biduuni ta'wiil, haddii uunan banaysanin kufri mukhrij a maahan, diinta ka bixinayo isaga. Waayo waa dhici kartaa qofku inuu shahwo darteed saas u yeelayo, laakiin inay xaaraan tahay uu og yahay. Qofkaas kabiirow ku dhacay, dembi weynow ku dhacay diintii, laakiin ma ka bixin. Midda kale waxay tahay, waxaa dhici karta dad oo diin akhrinayo ama isagu culumo u yaqaano inay ugu sheegeen dembi inaysan ahayn. Qowl iska aqwaal shaad ahoo gariib ana waa jiraan oo waxyaabahan marka inay bannaan tahay oo dhahaya marka waxaa la yidhi faatuu xarhakum annaa shi'tumaa la yiri iyo dhahaya waa jiraan. Bal culummadii hore xataa qaar yar baa marka masaladaas aan yacni ayagu ijtihaadkooda uu keenay inay banneeyaan, laakiin ijtihaadkaas haddii nas uu ka hor imaanayo naskaa la raaca, warka culummada iyo ijtihaadka culummada naskaa ka weyn. Haddii marka laakiin qofkani culumaa tiri arrintan waa bannaan tahay uu isleeyahay, binaan calaa dalika uu ku sameeyo wax isagu gaboodfalana uunan la imaanin, de waciidka ma ku dhacayo waciidkan isaga waa iska macduur kaasoo kale. Ayb, marka xadiidku waa ween xaa-ida marka in loo tago xukunkeedu waa xaaraan. Ayb, gadaal in looga taga haweenna ama xayd ha qabto ama yaynan qabinna ma banaana iyadana. Qaala baabun ay hada kani baabun baab weeyaan fi lkafaarati, fii kafaarati man qof kafaaradiisii, kafaaro gudka, ataa xaa'idan haweeney xaa'ida u tegay u yimid. Nin haweeney xaa'id a markuu u tago maxaa kafaaro ahoo laga rabaa? Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid huwa alqaطaan wa Maxamed bnu Jacfarin wabnu Cadiy wabnu Abi Cadiy can Shucbata, kulligood Shucbay ka warinayaan, can Cabdilxamiid wa huwa Cabdulxamiid bni Cabdiraxmaan bni Zayd bni Alkhadaab Alcadawiyu hiqatu, can Miqsamin, Miqsam wayuqaalu mawla, can Shucbata can Ilxakam, waa Alxakam bnu Cutayba, Can Cabdilxamiid can Miqsamin. Miqsam waa mowla bni Cabaas. Ibnu Cabaas ma xoreynin, laakiin waxaa loo yidhi aaduu u laasimay, ardayo u ahaa. Wa huwa saduuqun wa kaana yursil. Ayb, Bukhaari wuxuu ku leeyahay hal xadiid bis saxiix, rawaa lahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan alarbaca. Can ibni Cabaasin can inabiy sal l slama fi ladii yaأti imra'atahu, midka haweentiisa u tegaayo, wahiya xaa'idun, iyadoo caado qabto. Qaala waxa uu yidhi: yatasadaqu, waa sadaqaysanayaa, bidiinaarin buu sadaqaysanaa, diinaar, ow amase binisfi diinaarin, ama nus diinaarou la bixinaa, hal diinaar ama nisfu diinaar. Dabcan halka diinaar marka wuxuu iska noqonaa 20kii diinaara waxay la eg tahay, diinaarku waa dahab, 20kii diinaar waxay la eg tahay 85 garaam oo dahaba. Marka 20kii hadday 80 iyo xoogaa la mid tahay, halkii diinaar marka muxuu la mid noqonaa isaga? Marka 20kii markay sideed la mid tahay, halkii muxuu ku imaanaa? 4 garaam iyo rubac. Hay, 4 garaam iyo rubac. Marka diinaarku waa kaas, nisfu diinaarna waa intaas barkeed, saas waa noqonaa. Marka kafaaradiisu marka waxay noqonaysaa 4 garaam iyo rubac oo dahaba ama nis inuu bixiyo, 2 garaam iyo rubac barkiis. Ayb, akharu la'ima waxay rajaxeen xadiidkan, waxaa laysku khilaafay marfuucnimo iyo mowquufnimadiisa. Xaakim iyo Ibnulqataan Alfaasi iyo Ibnu Daqiiq Ilciid, Ibnu Xajar, Abu Daawuud waa saxiixiyeen ayag xadiidkan, marfuuc ahaanay u saxiixiyeen. Akharu la'imana waxay rajaxeen mowquuf inuu yahay, mowquufun cala bni Cabaas, Ibnu Cabaas inuu ku eg yahay. Marka xadiidka waxaa laysku khilaafay marfuucnimo iyo mowquufnimadiisa la isku khilaafay. Marfuucnimada in badana ayaa kuwa aimo badan baa rajaxayaan, mowquufnimadana waa badan yihiin aimada rajaxayaan. Marka kafaaradu ma waajibaysaa mase ma waajibaysa? Madhabta Maalik, Abu Xaniifa, Shaafici, qowlka jadiidka ah xadiidkan inuu daciif yahay buu ku dhisan yahay qowluljadiidka. Wacalaa hada kafaara ma waajibayso, wax kafaara ah. Ayb, qowlulqadiimkana kafaarada waa waajibina. Ayb, kafaarada hadday waajibta yaa lagu leeyahay? Ninkaa lagu leeyahay, haweenta laguma laha iyada. Xataa hadday mudaawico ahayd iyada lagama rabo, ninkaa laga raba. Saasuu leeyahay qowlka qadiimka. Inaynan waajibaynin ayaa qowlul akhariin kaas waayo. Ibnulmundir, Ibnu Cabaas iyo Qataade iyo Awsaaci iyo Axmed iyo Isxaaqna wuxuu ka xikaayooday inay kafaaradu waajib tahay. Aduu khilaafkaas baa marka Ibnu Cabaas, Qataada, Awsaaci, Axmed, Isxaaq waa waajibinayaan. Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Imaamu Shaaficina ma waajibinayaan. Waxayna ku xiran tahay xadiidkan ma ansaxay mase ma ansixin. Ayb. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabihi.